Waxaa abwaanka madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah ehelada abwaanka. Xafiiska nasashada ee madaarka Cigaal oo uu qadar nasashaha ku qaatay abwaanku, waxaa ugu horreyntii halkaasi warbaahinta kula hadlay maareeye ku-xigeenka madaarka Cabdulaahi Yuusuf iyo Suldaan Saleebaan oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida ay uga qayb qaateen soo dhoweynta abwaan Hadraawi.
Kusoo dhawaada dalkiiyo dadkuba. Runtii waa abwaankii weynaa, in badan baa qaaradda Yurub marayey oo laga tabayey dalka. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, farxad weyn bay noo tahay inaan saaka halkan kusoo dhaweyn.
Waxaanu halkan iskugu nimi saaka inaanu soo dhaweyno abwaankeenna weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo safar shaqo iyo howleed ah. Kolleyba isagu meel kastuu jooga howlunbuu kuba mashquulsan yahay iyo inuu dadka iyo dalkaba wixii u qaban kara intuu nool yahay u qabto. Marka saaka inaanu taariikh nooloo soconayso oo halkan inala fadhida aanu soo dhaweyna baan ugu fadhinaa.
Sharmaarke Axmed Maxamed oo abwaanka ku wehelinayay safarkiisaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu abwaanku safarkaasi ku maqnaa, bulshooyinkii ay la kulmeen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Abwaanka weyn ee ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan, gaar ahaan Ilaahay hibada uga dhaliyey reer Somaliland, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo muddooyinkii u dambeeyey dalalka Yurub, gaar ahaan Sweden iyo Germany, aan safar ku wada maraynay. Muhiimadiisuna ay ahayd dadka halkayna la jooga in ka badan baa inaguna inaga maqan oo innaga inoo maqan in la guubaabiyo oo saddex meelood lagala hadlo, diintooda lagala hadlo, dadnimadooda lagala hadlo, dalkoogina lagala hadlo.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshooyinka afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub uga mahad celiyey sidii ay u soo dhoweeyeen.
Kolleyba uun dad badan baa qurbaha jira, maaragtay, oo halkaa jooga, oo ay muhiim tahay marka xaggaa loogu tago in loo marka xaggaa loogu tago waxaa muhiim ah in loo warramo oo waxa dalka ka jira iyo haddii la guubaabiyo oo haddii la ka dhigo waxa dalka jira haddii la ka dhigo looga warramo oo waxaas oo dhan, waxaas oo dhan. Marka muddadaanu joognin ma badnayn, laakiin muddaba waxay ahayd muddo haddii la ka dhigo aada u fiican oo Soomaalida halkaa joogta aad bay u badan tahay. Waxaa la yaable siday u bidaysan yihiin iyo siday haddii la ka dhigo maalin u nidaamsan yihiin ayaa haddii la ka dhigo intaasaa jirta.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo in muddo ah ku sugnaa qaar ka mida dalalka qaaradda Yurub ayaa ka qayb qaatay kulamo lagu dhiirigelinayo afka Soomaaliga iyo suugaanta.